Muuqaalkan canshuurta kaliya oo laydinka qaado waa like-ta, like gareeya, soona dhowaada, aragtidiinnuna waa muhiim. Jaalayaal, sidaa og tihiin, magaalada Balad Xaawo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga ee UK joogay, ayaa gacanta ku dhigay. Muddo 10 beri ah kadib maantay ayay gacanta ku dhigeen. Ciidamadii Jubbaland xaggee aadeen? Ciidankii Jubbaland waxay aadeen halkaa iyo Kenyay galeen, weliba meeshii kotorabaanka la marin jiray iyo qaadka oo xadka ahayd ayay ka duseen, dhanka buurta Calidheeraha iyo u dhaxaysa iyo Mandheera u dhaxaysa ayay ka duseen. Dhammaantoodna halkaasay aadeen. Ma waxaa jira ciidan ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo la dirirayey oo aan dagaalka gelin? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haa, waa sax, waa jiraan. Maantay war baan idiin soo tabiyey. Waxaan idiin sheegay in qoyska la yidhaahdo Howraarsame, oo ka mida reeraha ugu badan ee degan magaaladaas, kana mida jifooyinka Mareexaan, in ay ahaayeen nimankii ugu foolka adkaa ee la dirirayay ciidanka dowladda ee garab siinayay dhanka Jubbaland. Sidoo kale waxaan idiin sheegay inaysan jirin ciidan Jubbaland oo Jubbaland ka yimid oo dhankaas iyo Kismaayo ama deegaano kaleoo Kismaayo ka baxsan ka yimid oo Jubbaland ay soo dirdhay oo Balad Xaawo yimid. Waxa dirirayo beelo iyo ciidamo la isku aad-aadiyey oo magacii Jubbaland ku howlgelayo oo qaarkood qadiyado kale iyo fikiro kale wata ayaan idiin sheegay inay jiraan. Sidii baana dhacday. Sidoo kale maanta waxaan idiin sheegay in diyaarad qaasa loo diray xildhibaankii beesha Hawraarsame, janankii Hawraarsame nin la yidhahdo Kaalmooy, iyo xildhibaankii nin la yidhahdo Baalle ayaa dowladdu diyaarad ka soo saadhay magaalada Muqdisho, xeradaa laga soo dejiyey. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi Hawraarsame oo qoyskiinniya qabsada. Hawraarsame waxay ahaayeen ciidamada ugu faraha badan oo Jubbaland ay haysto, dhinac bay si gaara u deganaayeen. Ciidanka Hawraarsame markii laga yimaadana, ciidamada kale oo Jubbaland waa koox uu Giif haysto, koox yaroo Cabdirashiid Xareed nin la yidhaahdo uu haysto, degmo guddoomiye kasoo noqday degmada, kuwo sidaasa oo kala gogoano istaafiya iyo kooxo sidaasay ahaayeen. Laakiin ciidan dirirayay oo isku aadan ciidanka Hawraarsamay ahaayeen. Ciidamadii waxaa loo diray inta aan galabta weerarka la qaadin Baalle iyo Ilaahay hadduu kuu sabagol yahay iyo mas-uuliyiin fara badan oo Hawraarsama ah. Waxay shir la lahaayeen Hawraarsamay aadeen ciidamadoodii, shir bay la galeen. Intay shirka ku jireen oo ay shirka Hawraarsame kula jireen ayaa la fasaxay ciidankii dowladda, waxaana la weeraray degmadii, immigrationkii, saldhiggii baa la weeraray ciidamadii joogay. Ciidanka dowladda marka waxaa u suurta gashay in si deg dega ay intaa ku qabsadaan, ciidamadii Jubbalandna ay isaga baxaan, sababtoo ah awood weyn oo dhankan magaalada ka jirtay oo la sugayey ayaa la waayey. Nimankii Hawraarsamana qush xabad kamay siin, qush xabad kamay siin, kumana jirin dagaalka. Marka in Jubbaland maanta ay jabto, degmada laga qabsado, nimankaa Hawraarsame oo dagaalka ka baxay iyo niman la yidhaahdo Cali Xuseen oo iyaguna maanta isdhiibay oo aad muuqaaladoodii baraha bulshada inaad ku aragteen baa u malaynayaa, waxyaabahaasoo dhan ayaa keenay. Maalmahan oo dhan waxaan lahaa, war Axmedow, war haddaad rabtid inaad nidaam iyo aad adigu nin baad la diriraysaa, haddii Jubbaland iyo dowladda is haysaa la leeyahay baa la lahaa. Jubbaland dhankan dowladda marka loo eego, diyaaradaha loo keenayay, dhaawacooda waa la qaadayay, rasaas baa loo keenayay. Haye, qoladan Jubbaland way badnaayeen, awood bay lahaayeen, way kala deganaayeen. Waxay ahayd in Kismaayo hub fara badan baa yaal, ciidan fara badan baa jooga. Haddii marka nimankan gurmad fiican ay heli lahaayeen oo dee ilaa intaa beri bay dirirayeen, 10 beri baa la dirirayay, 10 beri nin dirirayey wax fiican aan cunin, intaa dagaalamayay, rasaas aan helin, haddana niyad jab ay ku keenayso in ciidamadii qaybba.
Shaxda kaloo ay sameeyeen baa idiin sheegi. Maalmaha waxay bilaabeen in dagaallo ay qaadaan. Dagaal markay qaadaan, tusaale marka dagaal la qaado, kuwaa damcaya inay isdhiibaan oo ciidamada Jubbaland ka mida. Marka waxay samaynayeen qoladan dowladda, weerar bay qaadayaan. Weerarkaa markay qaadaan oo laysdhex galo, kuwa raba inay isdhiibaan markaasaa laleeyahay dhinac u baxa oo annagu dhinacaasaan gelaynaa dhaha, dhinacaasaan gelaynaa bay leeyahay. Xabaddii markay bilaabatay cabaar kadib, dhankaasaan ku jirnaa bay leeyahay, waaba isdhiibayaan. Markaasaa dhankii waa meeshii waa bannaanta oo nimankii meeya xagga naga jiray waa maqan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, haddii shalay ay Jubbaland guulaysatay, ragga guusha lama dhalan, waa laga guulaystaa, waana la guulaysta. Dagaalna sidiisaba waa guul iyo guuldaro. Shalay waxaan ogeyn Raaskambooni ciidanka dowladda oo diyaaradaha lagu dejinayey oo sidaa aragteen loo bahalkeynayey. Daqiiqado yar annagoo sugaynoo ku hayna dagaalkii ma socdaa, xaggee wax marayaan baa la yidhi xeradiina waa la qabsaday, ciidankii qaybna waa la qabtay, qaybna Kenyay ka tillaabeen. Haddana Balad Xaawo annagoo sugayno hadda xaalku xaggee, nin baan wacay, been idin sheegi maayo. Markii xabaddu saa u bilaabatay yaa nin la hadla: "Warheedhe, warheedhe, xabaddii ma socotaa? Dhankee ka socotaa?" Siiro dhankee maahane, degmadana waa la qabsaday, steeshinkii waa la qabsaday, saldhiggiina waa la qabsaday, ciidamadii Jubbalandna xadkay ka gudbeen oo dhanka Kenya u carareen. War adiga ma waalan tahay baa haddaaba dagaal bilowdee, carareen maxay tahay? Ma niman meel nii taagnaayo ma ulayseen? Ma nimanka seed u gasheen, see cararteen, maxay tahay? Maa macnaa see u carari karaa? Waa ku jarayoo waxaan mooday nin dee taageera ah jaray. Qadkaanba soo galaa hoom baa degmadii oo lala wareegay, degmadii oo lala wareegay. Rag kalaan waca: "War maxaa ka jira?" Nin kalaan waca: "War taleefkayga da." Wixiiba waxaan arkaa muuqaalo laga soo duubayo ninkii taliyaha booliska laga dhigayey Aadan Dhafoorey oo saldhiggiisii dhex jooga oo muuqaal kusoo duubahayaanba arkaba. Warse waxu jiraa. Si kastaba ha ahaatee, anteenadii waa la soo daayey, magaaladiina gacanta dowladday gashay, Damjadiid gacanteeday gashay. Mareexaan baana isjabiyey, Mareexaan baana ishoday. In maanta Damjadiid aanu u niikinno oonu dowladnimo ka sugno, Xasan Mareexaanna ma rabo, Jubbalandna ma rabo. Meeshaan inuu xildhibaanna ka soo saartuu rabaa, in gobolkan uu dakhli iyo lacaga ka raajuu rabaa, sababtoo ah buundooyinku noo dhis lahaa, mashaariic horumarineed buu keeni lahaa. Mashaariicda horumarineed oo aanu ka sugaynay waa in shacabkeenna la qaxiyo, la barakiciyo, la dhibaateeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ii farxadoo waxaa muhiim ah in dagaalkii magaalada ka socday oo shacabka iyaga ay ku barakaceen oo dad fara badan ay nooga dhinteen, dhimashadu ilaa 8 bay gaaraysaa, dhaawacu waa tirabeel. Dagaalkii maanta dhacay iyo kii ka horreeyey maalin walba dagaal u taagan bay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaa alxamdulilaahi in magaaladii ay amni tahay, anteenadii la sii daayey, dagaalkiina uu dhammaaday. Kolley qoladan Jubbaland la dhahaa aaggan Baanyooley meeshii way isku aruursanayaan. Kolley Kismaayano ma filayo inuu gurmad ooga imaanayo, sababtoo ah markii magaalada la joogay baaba laga waayey. War gurmad soo dira oo garab soo dira. Jaalayaal, si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada waa degan tahay, sidaasayna wax u dhaceen. Dadka inta badan isweydiinayo sidaa fudud maxaa magaalada loogu qabtayna, saakaan idiin sheego, magaaladan waa lagu kala baxayaa baan ku ciidankii baa la furfurahayaa, ii sheeg mataqaana lacagay bixinahayaan, mataqaana diiwaangelin iyo waxbay wadaan. Dadkii waa iska dad wacyi jira maaha. Jubbalandtii gurmad kor kama keenayso, ninku waa daalayaa hadduuse gurmad iyo garab midna helin. Jaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aan joogno, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii share gareeya.